Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanayay shilalka gaadiidka. Shilalka gaadiidka ayaa ku soo badanaya magaalada Hargeysa. Shilalkaasi ayaa waxaa sababa inta badan xawaaro sare oo ay ku wadaan darawaliinta khayrilmas-uulka ah. Wadooyinka kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa qaarkood ayaa inta badan waxaa ka dhaca isku dhaca shilalka noocan oo kale ah, waxaana inta badan sababaan shilalkaasi khasaare iskugu jira naf iyo maalba. Waxaana loo baahan yahay in markaasi darawaliintaasi looga baahan yahay inay markaasi si xilkasnimo ah gaadhiga u wadaan oo ay ka daayaan xawaaraha sare oo ay ku wadayaan. Isla markaa darawaliintaasi waxaa looga baahan yahay inay dhowraan shuruucda wadamarista ee u degsan oo ay aqbalaan talooyinka markaasi ay siinayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinku. Gaadiidka ay ka mid yihiin gaadiidka qaada ardayda, gaadiidka qaada jaadka, gaadiidka qaada gaadiidka booyadaha iyo nahooyinka ardayda jaamacadaha qaada ayaa dhammaantoodba waxaa looga baahan yahay in markaasi xilliyada ay magaalada iskaga kala gooshayaan in markaasi si miir qabta gaadhiga ay wadaan oo ay ka daayaan xawaaraha ay ku dhex marayaan wadooyinka kala duwan ee degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Gaadiidkaasi iyaguna gaadiidkaasi waxaa la tilmaamaya in gaadiidka ay ka mid yihiin iskarogo iyo markaasi gaadhi ah xaajiyada inay markaasi isku jidheen xaafadda idaacadda. Inkastoo aan goobtaasi tegin, haddana shilkaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada nabadgelyada wadooyinka wixii sababay, iyadoo gaadiidka kala duwan ee magaalada Hargeysa looga baahan yahay inay markaasi aqbalaan shuruucda wadamarista. Markaasi shilalkaasi badan ee ku soo noqnoqday ee dhinaca gaadiidku ay sababayaan looga maarmo. Warbixintan kooban waxaa soo qaabeeyey halkana ka soo jeedinayay aniga oo Cayduruus Hordaayey. Akhyaarintana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.